Waxaa jirtay bulshada deegaanadan hadda waxaad aad aragtaa inay nabadii fahmeen oo colaadii wixii waxaa jirtay maanta deegaanka Ceegaag wuxuu noqday deegaanka ugu ballaarnaa ee ugu soo dhoweynta ballaarnaa intay ergooyinku marayeen deegaanadaasi. Waxaa jirta maanso ka soo go'day qalbigaaga oo aad saaka aanu ka maqlinay codbaahiyaasha oo dhex marisay Ceegaag. Bal maansada wax yar noo taabsi.
Maansida markaan in taabsiyo, dareenkaygu aad iyo aad buu u faraxsanaa markii aan maansidan qaabkaa tirinayey. Waxaan in badan gacal kala maqnaa, ku kala guuray geedi dheer, waa kuwaa isu soo galo haddeer gacmaha isqabsaday. Guushaana Allaa lehe, garaadada reer Siciidow ku gaardiya gogasha nabadda. Waa taa Ceegaag maanta joogta. In badan golahan Ceegaage halkale aan uga gudbee, golahan Ceegaage weyn gobtii samirtaa fadhida, gacalkii qanciyaa fadhiya, colaad laga guur yahayo samaalo geedi yahay. Halkale aan uga gudbee, reerkaan gurgurshaa lahayn ma guuro geedi dheere, adaa gibishow sidee adigu Garaad Jaamacow, goy nabadaan ku sarre, garaadow soo dhowow.
Adoomaas insha Allah nabad waarta baan u rajeynaa labada beelood ee walaalaha ah. Maanta waad aragtaa nabadii waxaa lagu soo afmeeray degmada Ceegaag.